Waxaanse soo farayaa ummadda, waa bal waxgaradkow iyo ummadda karaamada lahow iyo dadka Ilaahay ka baqanayo iyo culimmada waaweyn, sulaadiinta iyo wixii waxgaradaba. Iyo garaadadaba, labada dhanba, waar bisha Rabadaan dhiigga joojiya oo yuu dagaal dhici. Taasaan leeyahay anugu, taa idinkaan idiin soo gudbinaya. Ilaahayna waxaan leeyahay, Ilaahu naga aqbalo bisha Rabadaan ummadda wada dhalatay iyo dadkaas ehelka iyo qaraabadaba ah, Ilaahu kala jooji. Ninba meel baa malaa lagu salidayaa, garan maayo dee dalkan dhan malaa meesha malaa waa laysku salidayaa. Waa yahay, taasi waa taa. Ilaahayna haynaga aqbalo, dhiigna Ilaahay ma daadiyo. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaan wax badan u soo joogay, rag isdul fadhiya uun, Gooja Cadde isdul fadhiya uun, inay isku soo ruqaansanayaan, ninnaba anigaan weydiinin. Laakiin waxaan leeyahay Muusena, waxaan leeyahay, war waxaad yeeshaa, haddaanad joojinayn iyo hadday taada aad wadanaysaba, Ilaahayna waa sarki doontaan. In wax kuu dambeeyana Ilaahay baa og. Wax badanoo adigoo kala ah oo dictatoriya adduunyada way soo mareen, ilaa Fircoon baa soo maray, nin kursi isku dhajiyeyna, ilaa Maxamed Siyaad Barraa soo maray, ilaa Ismaaciil Cumar Geelahanaa jooga, ilaa Qadaafi baa soo maray, ilaa rag badanoo la cunay baa soo maray. Dhiba wuxuuba ku dambeeya, waxaad ku dambaysaba ta waynu eegi doonaa. Bal bisha Rabadaan Ilaahayna ka xishooda, waar ummadana dhiigga Islaamkana joojiya labadiina dhamba haddaa i yeelaysaan wey. Ilaahu may tiri baa layidha. Ilaahayow, bisha Rabadaan dhiigga dadka ehelkaa waa kugu dhimay oo kaa dhimay, Ilaahow kala jooji baan idin leeyahay. Waxgaradka iyo culimada iyo ummadda soomaysiiyo in dadkiina culimada iyo waxgaradkiina iyo sulaadiintiina waar ka hadla. Ninkanna haddii ama ha idin diido ama yuu idin diidini, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu idinka siiyey caqli iyo waxgarad iyo ajarba waa ka helaysaane, intay ku kala guntan karaysaan ku kala guntada. Taa culimada leh iyo waxgaradka iyo cuqaasha, odayaasha. Waa yahay. Ta labaad waxaan u soo gala, waxaan aad halkan ooga mahadnaqayaa nimankanu ilmaadeerka nahay ee ka mida beelaha Somaliland degan, ee ka mida beesha Garxajis, ee ka mida beesha Ciidagalay Guuyoobe, ee baaqooda dhegeystay, ee ninkii lasoo afduubay ee lagu yidhi qasab guddoomiye ku noqo, tallaabo sharci oo deg dega ka qaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Guuyoobow. Geesinimada iyo gobonnimada iyo sharafta iyo cisigaba waa idinku ogaa anigu. Waxaanan idin leeyahay, hadduu si deg dega isku casili waayo amba uu idinku iman waayo, boqolaal kunoo ninoo taliya iyo boqolaal kunoo ninoo koodbuuroo kala iyo boqolaal kunoo galaal oo kala iyo boqolaal kunoo koodbuuradii iyo boqolaal kunoo rijaala iyo boqolaal kunoo labaloquna iyo boqolaal kunoo marduufiya iyo boqolaal kunoo rijaallaa baa lahaydeene, bedela uun. Arrinkana waa idinku taageera. Waxaan kaloo leeyahay beelaha qolada kaloo iyaduna ka mid ah oo beesha Garxaajisa oo beesha Ciidagala ah ee beesha Gaashaanburayla, waxaan leeyahay laba nin oo halkaas sawirkooda ku arkayey, xilka a u haysaan beesha idiimaanaan dooran in meel magaxu la qabataan, idiimaanaan dooran inuu magaciinu noqdo mid xumaan ka marakaca.
Idimaanaan dooran ina aan noqotaan qaar meel xujoog ah. Sharafta iyo karaamadana Ilaahay baa bixiya. In dadka xunna lama raaco. Waxaa leeyahay, waa labadaa nin ee sawirkooda bartaa ku arkayey, Cabdiweli iyo nin kalaan arkayey, labadaba si deg dega ugu yeedha. Hadday xilkoodaasi uu noqdo mid u shaqeeya xukuumadda musuq maasuqa ah, xukuumadda cadaalad darrada ah, xukuumadda ummaddii kala dirtay la sheegayay halkaa joogta, si deg dega u bedela labadoodaba. Boqolaal kunoo ninoo taya iyo boqolaal kunoo buraalo ah iyo boqolaal kunoo xaabuda iyo boqolaal kunoo rooblaa iyo boqolaal kunoo wagara iyo boqolaal kunoo reer Muusa iyo boqolaal kunoo irgina iyo boqolaal kunoo reer Baraabaa joogay iyo boqolaal kunoo Xaamud iyo boqolaal kunoo buraala iyo boqolaal kunoo rooblaa iyo raggii dooda iyo deeqda iyo dirartaba lahaa. Bedela hadday jindagaagnimada jooji waayeen, laakiin marka hore u yeedha, si deg degana ha isku casilaan. Nin walbaba ninkii halkaa 42-kii tegey nin walba ka qaada xilku hayo ee laga horgeynayo raggay la dhasheen ee siyaasad halkaa laga deeyo, ee dee ninkaa caaqilkii iyo madaxweynaha Somaliland ummadda doorata, caaqilka Ilaahay ka dhigay ee ku dhex jira ummadda ee Samatarkii xidhayay, ogeedeen inankii soo duulay ee reer Samatar xidhayey ee kala reebayay reer Samatar iyo Jibriil Abukorn ya ee maantana guddidii Garxajis guddi ka daba samaynaya intuu soo dirto qaar ka soo jeeda deegaanka oonu wada garanayno oo inuu ka kow yahay iyo qaar kaloo badan. Waxaanu leenahay si deg deg horta qoladiinaasaan si gaara idinla hadlaya, sidii Cabdigahayr baan idinla hadlaya ama sidii Ibraahim Xasan, way wada garanaysaa, ama sidii Bashiir baan idinla hadlayaa ama sidii Meygaagilka Dheeraan idinla hadlayaa. Anigu ma walaacayo qoladiinaa gaashaanbuureed, yaan miino idinku wareejin sidii Saaji Gorgor idinko iyagoo yaan labadaani yaanan miino ku wareejin iyagoo meelaha fadhiyeen jalfistii oo idaan isweydiinini. Si deg dega ugu yeedhaa, si deg degana u soo fadhiisiiya inay ka noqdeen aynan ku jirin arrinkaa lagaga hortegayo guddidaasi ee munaafaqadahe ay dowladdu leedahay. Haddaanu saxaabka noo tuma, noo niikiya, noo munaafaqadeeya, dowladdu waa hagaagsantahay dhaha. Waanu naqaanaa rag badan oo meesha fadhiyey. Waanu naqaanaa oo dalkooda siisanaya inaan muwaadin oo meel ka shaqaynaya oo u dhashay waddanka. Waanu naqaan. Markaa kii gelaya ha galo sidaa Maxamed Daa'uud yeelay, idinkuna si deg deg oo yeeloo labadayna amba saddexda ku jiray si deg dega xilka oga qaada, sidii Magaagalka Dheera u yeedha.